Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kheertana daawanaysa ay meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada warka dunida SBC oo xilligan idinka imanaya xaruntan ku leenahay Garowe. Qodobada ugu doorka roon wararkaanu idiin haynana waxa ay kala yihiin: Ismada dhaqanka Puntland oo kasoo horjeensaday go-aan dhowaan lagu joojiyey inay Puntland yimaadaan mas-uuliyiinta ka socda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qarax bambo oo ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo saraakiisha booliska oo sheegay in la qabtay dadkii ka dambeeyey. Maamulka Jubbaland oo ka warbixiyey dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay ka wadaan gobolka Jubbada Hoose. Iyo dowladda Soomaaliya oo sheegtay in ku dhowaad 1000 askari loo diyaariyey sugidda ammaanka booliska caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka dunida SBC oo aan idiin soo jeedinayo anigoo ah Maxamed Maxamuud Xaliye. Hase ahaatee marka hore qadar xayeysiisa.